Annaga nin aada geesi u ahaa kii naga adkaaday maalintaas oo Faysal Cabdi Bootaan, nin si qurux badan baa naloola dhaqmay. Taliska guud baana la geeyey. Markiiba wuxuu caddeeyey inay saraakiil Soomaaliya aan nahay.
Allah iyo cisag. Taliya Aarsade waxa uu sheegay inuu ahaa Faysal Cabdi Bootaan geesi qaran, sidoo kaletana uu ahaa nin geesiya oo haliyey ah oo dhiiran. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay markii uu gacanta nagu qabtay, ciidankiisu naga adkaadeen ee ay naga guulaysteen, waxaanu filaynay dee ad adayg iyo qaqallafsanaan noola dhaqmi doono, balse wuxuu noola dhaqmay si naxariis iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo mas-uuliyad leh ayuu noola dhaqmo. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: "Istajiya, cid waxdi yeelaysaana ma jirto, saraakiil Soomaaliyeedna waa tihiin, deganaan dareema." Wixii intaa ka dambeeyey waxa aan dareenay deganaan. Intaa wixii ka dambeeyey cid wax noo geysatayna ma ay jirin. Waxaa sidaa leh Aarsade oo uu ka mid ahaa maxaabiistii uu qabsaday ama uu gacanta ku dhigay Faysal Cabdi Bootaan oo maanta ku xidhan magaalada Laascaanood.
Aanu ku xadgudbin ilaa aan diyaaraddii fuulay oo ay daruuraha naga dhaaftay, xorriyad daba ma dareemin.
Markii aad maqashay in Faysal la qabtay, xaggee ku sugnayd?
Mandheero meel la yidhahdo dadka laga cabsiyaan ka baqaynay. Haddaan Mandheero dhaafnay, sacab baan bilownay. Aad baan anigu waxaa ugu qanacsanaa meesha la yidhaha Hargeysa inaan tago.
Sidoo kalete waxa uu taagan yahay magaalada Hargeysa waxay ahayd magaalada anigu aan ku dhashay.
Alxamdulilah, wax dambe oo tacadiya aniga iyo Cabdilaahi
Sidoo kaletana magaalada aan ku dhashay markii la geeyey sacab iyo farxad ayaan bilownay.
Xerada Gooja Caddaa loo geeyey.
Sababtoo ah waxaanu aanu ka baqanaynay ama aanu ka naxsanay ama aan diidanaa in laygu xidho ama aanu nasiibkaygu la geeyo Mandheera.
Waxaan u malaynayaa Gooja Cadda waad maqli jirtay. Fikirkaa ka haysatay markii meeshii dee aad dagaalka u gelaysay lagu geeyey sabee ahayd?
Xabadda u horeysa waxay ugu dhacday adiga.
Balse Mandheera waa la dhaafiyey, Hargeysa ayaana loo gudbiyey. Sidaa aawadeed anigu deganaan iyo farxad ayaan dareemay, maadaama Hargeysa lay gudbiyo, caasimadii ah, meeshaan ku dhashayna ah. Sidoo kaleetana xasilooni iyo deganaan fara badanna waa aan dareemay. Hadalladiisaasi waxay noqdeen hadallo qabsaday baraha bulshada. Sidoo kaleeto Faysal Cabdi Bootaan waxa uu ahaa geesi iyo haliyey Somaliland haldoorkooda uu ahaa, ku dayasho iyo tusaalena mudnaa. Waxaa jiray saraakiil fara badan oo Faysal Cabdi Bootaan la leefa lahaa ama la teeta lahaa, sidiisoo kalena geesiyaal ahaa, oo uu ka mid ahaa ninkii la lahaa Dacwo oo isagoo laftigiisa ku dhintay, iyo runtii Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ahaa taliyaha aagga barina ahaa, taliyihii ugu sarreeyey ee ciidamadana uu ka mid ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey, waxyaabaha aadka u la yaabka badan waxaa ka mid ah in dadka qaar aanay aaminsanaynba in saraakiil badan oo Faysal Cabdi Bootaan oo kale ahaa qaar ka mid ahna la hayo oo ay xidhan yihiin, qaar ka midana ay nagaga dhinteen dagaalkii Laascaanood, balse ay u haystaanun in gebigeenuba hal qof oo quraa aynu lahayn. Faysal Cabdi Bootaan halyeygeeni buu ahaa, liidarkeeni buu ahaa, laakiin niman dhiggiisoo kale ah oo xiniyihii xiniyuhu baa la yidhi kuwa kugu jira maaha oo kuwa lagula garab taagay. Faysal Cabdi Bootaan xiniyana wuu lahaa, ragna xiniyahooday ku garab taagnaayeen. Raggaasna waa rag iyaguna inaga maqan, in dhimatay iyo in lahayaba iyaguna leh. Si kastoo ay ahaataba, waxay dadku aad ula yaabanaayeen 15-ka qof ee lasoo daayay yay yihiin, xagee ka yimaadeen, saraakiisheenii baa maqan. 15-ka maxaabiista ayay soo daysay Puntland waxaa ku jiray gaashaanlayaal dhexa ku jiray, waxaa ku jiray jananaa ku jiray, waxaa ku jiray saraakiil baa ku jirtay. Ciidan quraa may ahayn. Niman Aarsade iyo ninkii Hiir Harti, niman ka derajo sarreeya oo ka leefar sarreeya ayaa ku jiray oo ay isku dhigmayeen. Midda labaad ee meesha talana waxa weeye, Puntland iyo Somaliland siyaasad bay isku fahmeen, aragti bay isku fahmeen. Mid waliba maxaabiis buu hayay. In maxaabiista la isweydaarsadaa wax aada u qurux badan, waana wax adduunyada oo dhanna ka dhacda. Intaas wixii ka dambeeyey, nin la yidhahdo Hiil Harti ayaa la weydiiyey su-aal. Wuxuu yidhi: "Aniga macnaha ma dareemi doonaan maxbuus dambe ahay, waxaana ka dagaalami doonaa oo qoriga ayaan dib u qaadan doonaa oo buuraha ayaan ka dagaalami doonaa, Daacishna waan la dagaalami doonaa."
Oo aanan isku malay niman maxaabiista oo haddeer soo baxay. Waa ka qayb galaynaa, kamana fadhiisanayna, insha Allahu bilkariim. Ciidamada ku jira howlgalka Daacish ee la dagaalamaya argagixisada inaan garab taagannahay.
Waka waxa uu taagan yahay inuu isdhiibi maayo, istaagi maayo, buurahaas iyo Daacish iyo argagixiso iyo wax kasta oo Puntland duulaan ku ahna waanu garab taaganahay, waanaanu ka qayb galaynaa. Macnaha halkaasaa la kala maraya. Haddaba Somaliland iyo Puntland heshiiska ay wada qaateen iyo ciidan isweydaarsiga ay qaateen waan soo dhaweynayaa. Taasi waa qodob, sababtoo ah waxaa ku jiray niman saraakiilaasaan horeba idigu sheegay. Jananka militariga ayaa salaan siinayay maxaabiista mid ka mid ah oo ahaa taliyihii ka sarreeyey isaga waqtiga intaana jananka laga dhigin. Waa dunia akhrisabaan is wada bebedelaysa, waana harka labadiisa gelin. Intaa wixii ka dambeeyey, bal muuqaalkan ila dhegeysta isagana.
Dowladda Dhukurub maanta waxaan weydiinayaa, maxaad nagu aaway saraakiishayadii?
Xukuumadda dhukuran waxa aan weydiinayaa aawey saraakiisheedii? Waa hooyo Soomaaliyeed, waa maamo Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda qaar ma qaadi karaan. Mar mas-uuliyadda aanay qaadi karin inay ka sheekeeyaanna waa qalad. Mas-uuliyadda madaxweynenimo ma qaadi karaan, mas-uuliyad ciidanna ma qaadi karaan. Arrimaha ciidanka waxa qaada oo ka sheekeyn kara oo ogaan kara oo ka jawaabi kara waa dad ciidan ah, welibana waa ragun. Dumar ciidanka dagaalamayana laguma daro, abaanduulo ciidanna lagama dhigo dumar, madaxweynena ma noqdaan. Levelkani waa level ka sarreeya. Waxaa ka qurux badan iyada oo weydiisa dadka iyada ku matelayay siyaasadda, dadkii iyada kursiga ku matelayay ee xukuumaddan ka horreeyey dhukuran ee bilaafooda ah, kuwii fooda lahaayee hore, inay weydiiso, inay yidhahdaan: "War xukuumadda berigaynu haynay xaggaynu geynay saraakiishii?" Waa su-aash aan mudnayn in xukuumadda la weydiiyo, bataatan maba mudnaba. Halkaas waxayna tusaysaa in Somaliland ba'day, baaba'day, jab iyo hoog usoo hoyday, oo maanta aynu marana heer dumarkeenni ay ka sheekaynayaan saraakiil iyo ciidan iyo madaxweyne iyo meelo aan qurux badnayn. Meelahani meelihii laysku canaanan jiray maaha, meelihii laga wada hadli jirayna maaha. Ciidan haddii laga hadlayo, saydoontoodana waa qayb gobonimada ka mid ah oo uu sameeyey madaxweynaha Somaliland. Xukuumaddii ka horreysay ciidankii iyo qarankii Somaliland dagaal bay geliyeen, waana la xidhxidhay. Waxay badbaadiyeenna lama hayo, waxay soo daayeenna lama hayo, libin ay ka gaadheenna lama hayo. Dagaal bay galeen, dagaalkii markuu na qabsado nagu gambismayna xalba way keeni waayeen. Dagaal nin garanaya ayuunbaa xalna keeni kara, nin wuxuu ka dagaalamay garanaya ayaa nabadna keeni kara.
Halkeed marisay? Waa waxa maanta taalla reer Somaliland. Waxaan u iftiiminaya oon leeyahay reer Somaliland ow, bal caqliga inuu shaqeeyaa qurux badane. Saraakiisha la sii daayay, saraakiisheeni halkay mareen? Taasi waa taa.
Saraakiisheenii halkay mareen? Waxa ugu horta maamadu way saxan tahay. Waxaa suuragala saraakiisha meesha marti bay isweydiinaysaa, waa maamo lexjeclo ku jirto. Laakiin su-aashaas niyow dadkii la weydiin lahaa xilligay xukuumadda hayeenna waa la weydiin kari waayey. Maantana ayagii wixii ay baabiiyeen iyo ciidankaa dadkii godka ku guray iyo ciidankaa dadkii kala daadiyey, waxa weeye ninkan dhukuran ee aad sheegaysaan iyo xukuumadda dhukuran haddaa afkiina idigu soo qaado, kabkab bay wadaa. Dal kala daadsan qabyaalad ahaan, siyaasad ahaan, maamul ahaan, dhaqaale ahaan, xorriyad ahaan, gebigiisuba kala wada daadsan ayay qabatay, uu gacanta ku qabtay Cabdiraxmaan Ciro. Dal gebigiisuba saa u ligliganaya, maanta hadday Somaliland dunto, Cabdiraxmaan Ciro dee dowlad cagaheeda ku taagan oo dhammaystiran looma dhiibin. Hadday maanta dhahdo way duntayna, waxa weeye meel sii dumaysay waa laba midun: in Ilaahay kugu asturo oo aad tiirtiiriso oo aad dhisto, iyo in magaranaysa awalba way soo dumaysay adigana kugu fadhiisato. Marka Cabdiraxmaan waxaan u rajaynaa madaxweynaha cusub, meeshu meel dumaysay bay ahayd, cagana kumay taagnayn, in Ilaahay kugu asturo. Waabad in badan waad istaajisay, indhahaan arkayna indha Alla ku asturayaa tahay. Markaa ducada in la garab istaagno, sidoo kaletana aynugu ducayno. Haddaad dee xukuumadda bilaatima ku caayaysaan, bal koofiyadaha badsada, intaasna waa iga kabtane, bal koofiyadaha badsada oo de timahana waa lasoo beerta, timaha soo beerta oo bal markaa dalka dhistaan idinkuna dib isku dhisa insha Allahu tacaala. Laakiin annagana horraysiiya, dalka iyo dadka waa horraysiiya. Aad ba umahadsantii. Muuqaalka like garee, share garee, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Bye bye.